Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigiinana waa kii sideedaad oo ka mid a kitaabkii Khulaasatu Nuurilyaqiin fii siirati sayidi almursaliin, oo iska lahaa Asheekh Cumar ibnu Yaxya bnu Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay addarsu saabic walcishruun, addarsu saabicu, darsiga toddobaad iyo walcishruuna 27aad, hijratulxabashati, xabasho in loo hijroodoo la aaday weeye, athaaniyatu ee labaad. Markii koowaad waxaynu soo marnay nebigu inuu saxaabada yiri orda hijrooda, oo uu u diray ardulxabash inay u hijroodaan. Mar labaad baa haddana hijradii inugu soo noqotay. Marka hijradii labaad oo ardulxabash la aadayay ayuu halkan kaga warramayaa musanifku. Bacda dukhuuli nabiyi, nebiga geliddiisii ka bacdi, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa qowmihi tolkiisa, ashicba, goshii iyo meeshii laabka ahayd ay galeen, amara wuxuu faray jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantood, bilhijrati inay aadaan ilaalxabashati, ardulxabash. Fahaajara waxaa hijrooday 73 rajulan, 73 nin. Ma tirsi keliya idiin qora soomaha raqam ah? 73 nin iyo wa 11 imra'atin, 11 haween ah. Minhum raggaa waxaa ka mid ahaa Jacfar ibnu Abi Taalib. Wa laxiqa waxaa haleelay bihim ayaga muslimuu alyaman, muslimiintii yamaneedna way ka daba tageen. Wahum ayaguna Abuu Muusa Alashcariyu weeyaan iyo wa banu camihi, ilma adeeradii. Wa kaanat waxay ahayd haadihi alhijratu, hijradaas ayadaahi, fi sanati, da-dii iyo sanadkii, assaabicati ee toddobaad oo min annubuwati, nabinimada ka mid ah. Musanifku afar qodob buu halkan ku sheegay. Qodobka koowaad waxaa weeye, casharkan kii ka horreeyey waxaynu soo marnay nebiga iyo aalubeytkiisa gaaladu inay meel ku shareen oo meel gooniya inta lagu ciriiriyey inooma soo geli kartaan, wax nagama gadan kartaan, yaan wax laga gadanin, yaan loo guurinin, yaan laga guur. Sooma xasuutaan intay warqad ku qoreenna ay Kacbada sureen oo ka laalaadiyeen? Taasaa inoo soo dambeysay. Cadaadiska noocaasa markii saxaabadii iyo nebiga la saaray baa nebigu wuxuu yidhi: mu'miniinay, waad hijroon kartaan, ardulxabashna u hijrooda, halkaa hala aadabi. Waxaa hijrooday 73 nin iyo 11 haween ah, way tageen. Dadkaa hijroonaya waxaa ka mid ahaa Jacfar ibnu Abi Taalib. Jacfar ibnu Abi Taalib wuxuu la dhashay ciyaalka nebiga rumeeyey ninkii ugu horreeyo Cali, soo garan maysi, walaalkii wey. Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cali ibnu Abi Taalib waa walaalo. Bal wuxuu ahaa Jacfar guruubka wakhtigaa baxaya afhayeenkoodii buu ahaa. Afhayeenkiisu lama yaqaan, afkoodu ku hadli jiro, nin aad u aftahan ah oo geesi ah oo hadal aqoon u ahaa, suu u hadlay cajiib ay tahay markuu nimankii la hadlay. Dayib, ayagii markay tageen oo ardulxabash aadeen, waxaa ka daba tegay dad kaloo muslimiin ahay oo reer yamaneed ahaa, Abuu Muusa Alashcari iyo qaraabadiisa. Taariikh ahaan hijradaasu waxay ahayd sanadkii toddobaad oo nebinimada. Afartaa qodob buu sheegay. Nebiga markii shicbiga iyo gosha la geliyey kabacdi inuu yidhi hala hijroodo kow, dadka hijrooday tirsigooda iyo Jacfar inuu ka mid ahaa labo, muslimiintii kaleo ka daba tegay oo aan reer Maka ahayn sida Abuu Muusa Alashcari iyo banu camihi, iyo taariikh ahaan waqtiga ahayd. Afartaa qodob buu meesha ku sheegay. Bacda dukhuuli nabiyi, nebiga gelidiisa ka bacdi, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa qowmihi tolkiisa, ashicba, goshii iyo laabkii ay galeen, amara wuxuu faray jamiica almuslimiina, muslimiinta idiilkood iyo dhammaantood, bilhijrati in loo hijroodo ilalxabashati, ardulxabash. Fahaajara waxaa hijrooday 73, 73 rajulan ee nin, iyo wa 11, 11 imra'atan ee haween oo minhum ayaga ka mid ah, wa 11 imra'a, 11 haween ah. Minhum haweenka waxaa ka mid ahaa maaha ee waxaa loola jeedaa minhum dadkii hijrooday waxaa ka mid ahaa Jacfar ibnu Abi Taalib. Nebigu wuxuu yidhi: Jacfarow, qaabka Ilaahay kuu abuuray iyo akhlaaqdaada iyo dabeecaddeeda marka la dabeecaddaada marka la fiirsho, labadaba anaad iga eg tahay. Xagga dabci ahaan aniga Nebi Maxamed aad iga eg tahay, xagga qaabka Ilaahay kuu sameeyey abuurkana waad ii eg tahay buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam. Walaxiqa waxaa haleelay bihim qolyahaas hijroodoo 70 iyo dhowrkaa waxaa ka daba tegay, ama 80 iyo dhowrka ah, leanna 80 iyo dhowr wey, 73 11 markii lagu daro waa 80 iyo dhowr bay noqonayaan. Ayib.
Waxaa ka daba tegay muslimuu alyaman, muslimiintii yamaneed. Wahum ayaguna Abuu Muusa Alashcariyu, Abuu Muusa Alashcari weeye. Magaciisa waxa la yihahdaa Cabdullaahi bnu Qays, nin aad u wanaagsan oo nebigu jecel yahay buu asagii qoomkiiba ahlu qur'aan ah. Wa banuu camihi iyo ilma adeeradii. Wa kaanat waxay ahayd haadihi tan alhijratu ee hijrada ah fi sanati sanadkii asaabicati ee toddobaad oo min annubuwati nabinimada ka mid ah. Asilatun su'aalo: bimaada maxay buu amara faray annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu asxaabtiisa bacda dukhuulihi gelidiisa ka bacdi ashicba? Ashacba maaha halkaas, ogaada, ashicba weeye gosha. Inay hijroodaan ardul xabash aadaan. Kam cadadu lmuhaajiriin? Cadadu weeye halkaas, cadada baa qoran. Kam cadadu lmuhaajiriin? Dadkii hijrooday tirsigoodu maaquu ahaa? 73 rag iyo 11 haween ah. Man laxiqa yaa haleelay bihim ayaga reer yamaneed muslimiintoodii? Fii ayi sanatin sanadkeebay kaanat ahayd haadihi tan alhijratu ee hijrada ah? Fi sanati asaabicati min annubuwa. Alkhulaasatu gebagebo: bacda dukhuuli nabiyi nebiga gelidiisa ka bacdi sala allahu calayhi wasalama ashicba goshii uu galay fi sanati sanadkii asaabicati ee toddobaad, amara wuxuu faray almuslimiina muslimiinta bilhijrati inay hijroodaan ilalxabashati ardulxabashna ay u hijroodaan maratan mar thaaniyatan ee labaad. Fa haajara waxaa hijrooday 73 nin, 73 rajulan wa 11 imra'a iyo 11 haween ah, wa 11 iyo 11 imra'atan ee haween. Wa laxiqa waxaa haleelay bihim ayaga muslimuu alyaman muslimiintii yamaneed 11 imra'atan waa la kordhigayaa. Ayib. Addarsu athaamin waalcishruun, casharka 28aad: islaamu maliki alxabashati, boqorkii ardulxabash maamulahayay islaamnimadiisa weeye. Ardulxabash oo saxaabada lama oran u hijrooda, nin boqoraa ka talinayo gaal oo kristaan ah. Ninkii baaba islaamay oo saxaabadii diinta intay u sheegeen buu islaamnimadii qaatay. Lamaa goortii calimatay ogaatay Qurayshun Quraysh bihijrati lmuslimiina muslimiintu inay u hijroodeen ila alxabashati ardulxabash, arsaluu waxay direen rajulayni laba nin. Nimankii muslimiintaayoo hijrooday bay gaaladii waxay ka daba direen laba nin oo gaalo ah. Labada nin oo la dirayo waa gaalo. Yaa soo diraya? Gaaladii ma ka joogtay? Yay u dirayaan? Ardulxabash nimankii u hijrooda laga daba diro, waxa hala soo celiyo. Dayib. Lamaa goortii calimatay ogaatay Qurayshun Quraysh bihijrati lmuslimiina muslimiinta hijradooda iyo inay baxeen ila alxabashati ardulxabashna ay aadeen, arsaluu waxay u cidirdireen rajulayni laba nin. Lambar hoose ma u jeedaan? Wa humaa labadaa nin Camar ibnulcaas iyo wa Cumaaratu bnulwaliid wey. Cumaaratu bnulwaliid maqa nin wey, labadaa nin wey. Waqad qaalaa waxay ku yidhaahdeen linnajaashiyi boqorkii markay u tageen bay waxay ku yidhaahdeen labadaa nin oo gaaladaasay u hadlayaan, fiirso: ayuhalmaliku boqorow, qad dakhala waxaa soo galay fii bilaadika dhulkaaga khilmaanun wiilal oo minaa annaga naga mid ah, sufahaa'u oo doqomaa, kuwa dhabcaallaah oo aan fiicnayn oo caqligooda laga roon yahay ayaa waddankaaga soo galay. Faaraquu waxay ka dhex baxeen diina qowmihim tolkood diintay haysteen way ka tageen. Wabtadacuu waxay la yimaadeen diinan diin laa nacrifuhu annagii la dhalanay annaan aqoon, naxnu annaga iyo walaa anta adiga midna, diin annaguna annaan aqoon adigana adaan aqoon bay la yimaadeen. Waqad bacahanaa, bacahnaa ma aha, thada waa la kordhigayaa. Waqad bacahanaa waxaana soo diray ilayka adiga xaggaaga fiihim ayaga arrinkooda ashraafu qowmihim ayagaan kuu yimi tolkoodii dadkii madaxda u ahaa. Ashraafu qowmihim waa tolkooda madaxdiisii. Min abnaa'i acmaamihim oo adeeradood wiilashoodii ah iyo wa cashiiratihim xigtadoodii.
من آباء.
Yaa min Haye.
من آباء. آباء. أعمامهم.
Min aabaa'i
أعمامهم.
Min aabaa'i acmaamihim buu idii qoraya miya? Min aabaa'i acmaamihim aabbayaashood waxa weeyaan adeeradood ah, waa awowayaashoodii adeeradood, iyo wa cashiiratihim xigtadooda, litaruddahum saad ugu celisid calayhim dushooda. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga annajaashiyu boqorkii Najaashi ahaa: laa uslimu ma dhiibayo hum ayaga, nimankan muslimiinta idiin dhiibi maayo. Waxaad u fiirsataa indha adaygood, waa laba nin keli ah.
Waxayna rabaan in loo celiyo oo ay kaxeeyaan 73dii nin iyo 11kii haweenka ahaa iyo kuwii Yaman ka yimid Abu Muusa Alashcari. Wixii o dhan bay rabaan intay isku dubaritaa inay kaxaystaan ayagoo laba nin ah. Ha ragnimadaas waxaasay wataa caqli ahaan, laakiin rag adag baa helay. Wuxuu ku yidhi: laa uslimuhum, idiin dhiibi maayo, xataa adcuuhum, ilaa aan u yeero horta, oo wa as'aluhum, aan weydiiyo. Waa cadaalada, moogta. Haddaan hadda ku imaadan ku idhahdo hebel baa waxaa ii geysoon kuusoo cabto, waa inaad hebelkii laftirkiisii waraysato. Hebelow, qofkaana waxbuu kaa sheeganayaaye, maxaa ka jira? Waa in la waraysto. Laakiin haddaan ku idhaahdo hebel baa waxaa igu sameeyey, hebel baa waxaa iga qaaday, oo isla markiiba intaad orodid hebelkii raadisidoo dib u geysatay, waa dulmi, lama rabo saas. Markii wax laguu soo sheego waxbaa la hubsadaa. Qofkii wax laga soo sheegay waa loo yeeraa, waa lala fariistaa, iyo waran, waxaasaa isoo gaaray, maxaa ka jira? Caadi baa loo weydiiya, waxbaa kuu soo baxaya. Ma idiin dhiibayo ilaa aan u yeero oo aan weydiiyo. Falamaa goortii dacaahum uu u yeeray oo wasa'alahum uu warsadoo weydiiyey, qaala lahu, asaga wuxuu ku yidhi Jacfar ibnu Abi Taalib: ayuha almeliku, boqorow. Soo ma jeedaan? Boqorow. Bal wuxuu yidhahdaa, aan fiirino Jacfar ibnu Abi Taalib: kunnaa waxaan ahay ahla jaahiliyatin, dad ahlu jaahiliyahoo. Jaahiliga waxaa loo yaqaana waa dadka islaamka ka horreeyay, dad jaahiliya waxba garanayn baan ahayn. Nacbudu, waxaan caabudi jirnay, al asnaama, geedaha iyo asnaamta. Wa na'kulu, waxaan cuni jirnay, almeytata, bakhtiga. Wa na'tii, waxaan la imaan jirnay, alfawaaxisha, zinada iyo xumaatada. Wa naqtacu, waxaan goyn jirnay, al arxaama, qaraabada iyo raximkana waa goyn jirnay. Wa nusii'u, waxaan xumayn jirnay, aljiwaara, dariska, qofkiina la darsana waa ku ciyaari jirnay. Wa ya'kulu, wuu cuni jiray, alqawiyu, midka xoogga leh oo mina annaga naga mid ah, addaciifa, midka tabarta daran. Qof allaala qofku ka xoog badan yahay buu dili jiray. Xataa bacatha, ilaa uu noo soo diray, ilaynaa xaggeenna, Allaahu alle ilaynaa xaggeenna, rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo minaa annaga naga mid ah, rasuulkaasoo nacrifu, aan garanayno, nasabahu, nasabkii, iyo wa sidqahu, runtiisa, iyo wa ammaanatahu, ammaanadiisa, iyo wa cafaafahu, dhowrsoonidii. Maaqashee wey nasabka, runta, ammaanada, dhowrsoonida, afar qodob soo maaha? Fa dacaanaa, wuxuu noogu yeeray, litawxiidillaahi, ilaahay keliyeelidiisa, cibaadada alle keliya inaan u khaalis yeelno, wa anlaa nushrika, inaanan la wadaajin, bihi alla shay-an waxba, wa nakhlaca, inaan siibno oo ka dhex baxno, maa shaygii kunaan ahay nacbudu, kuwii caabuda, oo min al asnaami, asnaamta ah. Wax allaala wixii asnaam iyo geeda iyo timir la qoray iyo aan caabudi jirnayna inaan isaga dhex baxno ayuuna faray. Wa amaranaa, wuxuuna faroo kale, bisidqi alxadiidi. Sidqi alxadiid waa maxay? Runta in la sheego. Markaad hadlaysid, Nabi Maxamed wixii lala soo diray waxaa ka mid ah run inaad sheegto, beenta iska ilaali, weligaa dhaqan ha ka dhigan. Kow, runta inaan sheegno. Wasilati raximi, qaraabada inaan xiriirino oo aanaan qaraabo goys noqon, waa labo. Walkafi, inaan ka reebtoono, canilmuxaarabati Ya
وحسن الجوار. وحسن الجوار.
iima qorayaan u malaynaya. Wa amaranaa bisidqi alxadiidi wa silati raximi, haye, wa xusni aljiwaari, iyo darisnimo wanaag, iyo walkafi bidin qoray miya, iyo walkafi, in laga reebtoomo laga haro, canilmuxaarabati, dagaalka aan isdagaalayna, iyo wadimaa'i, dhiigaga macno la-aanta ku daadanaya, intaba inaan iska dayno.
حسن الجوار.
Wa nahaanaa, wuxuu laga reebay, canilfawaaxishi, zinada, iyo wa qowli zuuri, hadalka beenta ah. Wa akli maalilyatiimi, qofka agoonka xoolihiisa in la cunana wuu naga reebay. Wa amaranaa, wuxuuna faray, bisalaati, salaad, iyo wasiyaami, soon, iyo wazakaati, zaka, iyo walxaji, xaj. Fa aamanaa, waan rumayna, oo waxa weeye nabigii noocaas ahaa baan rumaynay. Ayib, fa aamanaa, waan rumaynay, bihi asaga, wa sadaqnaahu, waan rumaynay. Nebigii bay rumeeyeen. Intaasuu marka khudbadiisi kuso halkan ku khulaasay, laakiin waa ka badan taha khudbadiisu intaan, khudba dheer oo cajiibuu soo jeediyey. Fa abaa, wuu diiday. Casharkeenaan u noqonaynaa. Annajaashiyu, Najaashi. Fa abaa, wuu diiday, annajaashiyu, Najaashi, tasliimahum, dhiibidooda, nimankaa inuu dhiibo wuu diida. Bacda an
أرسلوا رجلين بهدية.
ya
بهدية.
kasaa marinaya. Lamaa goortii calimatay ogaatay Qurayshun, Quraysh, bihijrati lmuslimiina, muslimiintu inay hijroodeen, ila alxabashati, ardulxabash ay u hijroodeen, arsaluu, waxay direen, rajulayni, laba nin. Maxay la direen? Bihadaaya, hadiyooyin. Qofka markaa rabta inaa wax ka qaadatay, hadiyad bay u keeni jireen. Dalaban, ayagoo codsanaya, oo minhu, xaggiisa ka ahaaday. Bihadaaya, hadiyooyin ayay la direen.
Dalaban ayagoo ka codsanaya minhu boqorkii Najaashi ahaa an yarudda inuu usoo celiyo man ruuxii haajara hijrooday oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Fa abaa wuu diiday annajaashiyu Najaashi tasliimahu muslimiinta dhiibidooda bacda an akhbarahu markuu u warramay kabacdi Jacfar ibnu Abi Taalib. Muxuu uga warrama? Bixaqiiqati diini, diinta xaqiiqadeeda, alislaamiya islaamka ah. Wa qara'a uu akhriyay calayhi dushiisa awala suurati Maryam, suuratu Maryam awalkeeda ayuu akhriyay. Suuratu Maryamna waxay ka warramaysaa hadda awaa'ilkeeda waxaa ka mid ah qisadii Maryama iyo Nebi Ciise siduu ku dhashay iyo addoon wanaagsan inuu ahayo. Nimankana waa kristaano, Nebi Ciise baa rumaysan yihiinba. Ayib. Fa anzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey, fii xaqihim qolyaha ayagaa xaqooda. Walatajidanna waad ogaanaysaa, oo xaqihim ta laga hadlahay waa qolyihii kiristaanka ahay loo tegay. Fa rajaca way noqdeen dheh, khaa'ibiina xaalay yihiin kuwo hoogay. Yaa noqonaya? Labadii nin oo lasoo diray. Wa aslama wuu islaamay annajaashiyu boqorkii Najaashi ahaa iyo waman dadkii tabicahu raacay oo min alqisiisiina ka mida kuwoodii waxa weeyaan culummada ahaa iyo waruhbaani kuwoodii cubaadda ahaa, fii dalika alwaqti waqtiga asaga ah, asanati asaabicati min annubuwa, waa sanadkii toddobaad oo nabinimada ka mid ah. Qisiisiinta waa fuqahadoodii, dadka wax yaqaanay. Ruhbaantuna waa kuwa iska cibaadaysan aqoonta lahayn. Labadii qoloba way rumeeyeen. Fa anzala Allahu, ilahi baa soo dejiyey, fii xaqihim qolyaha kiristaanka xaqooda. Walatajidanna waad ogaanaysaa aqrabahum mu'miniinta kuwa ugu dhowaansho badan mawadatan xagga jacaylka liladiina kuwii inay yihiin aamanuu rumeeyey, liladiina kuwii la jeclaada aamanuu xaqa rumeeyey, alladiina kuwii inay yihiin. Walatajidanna waad ogaan aqrabahum kuwa ugu dhowaansho badan mawadatan jacaylka liladiina kuwii la jeclaado aamanuu xaqa rumeeyey, alladiina kuwii inay yihiin qaaluu yidhi innaa anagu nasaaraa kiristaan baan. Daalika arrinkaasi wuxuu ku xasilayaa bianna minhum ayaga waxaa ka mid a kiristaanka qisiisiina kuwa aqoon-yahan ah oo waxa weeyaan fuqaha ah iyo wa ruhbaanan kuwa cibaadaysta, wa annahum ayaguna laa yastakbiruun isma weynaysiiyaan. Dad kibra ma aha kow, kibirku waa waxyaalaha u diida dadku inay Ilaahay rumeeyaan. Dad jahlaana ma ahana, waxaa lagu sheegay qisiisiin inay leeyihiin, ruhbaanna ay leeyihiin. Huma maata wuu dhintay annajaashiyu boqorkii Najaashi ahaa. Fa sallaa waxaa ku tukaday calayhi dushiisa alrasuulu rasuulku sala allahu aleyh wasalam lamaa goortii aclamahu uu ogeysiiyey Jibriilu Jibriil biwafaatihi inuu geeridiisa. Oo Jibriil baa wuxuu u sheegay maalinkii uu dhintay Najaashi, ardulxabashna uu ku dhintay, nebigoo Madiine jooga baa isla markiiba loo sheegay. May uu kasoo hijrooday, markuu nebigu soo hijrooday Madiine yimid kabacdi ayaa loo sheegay. Ayib. Wa haadaa kana aslu salaati ljanaasati, janaasada salaadeeda asalkeeda weeye cala alghaa'ibi qofka maqan lagu tukado. Leanna boqorka Najaashi isagoo ardulxabash jooguu ku dhintay baa nebigu janaasada qofka maqan lagu tukado wuxuu kaga tukaday Madiino, Madiino kaga tukaday. Markii nebigu soo hijrooday kabacdi markaas weeye markuu dhimanayo geeriyoonayo. Ayib. Nin wanaagsan buu ahay oo aada u wanaagsan. Nebiguna uu yidhi walaalkiin baa maanta dhintay, Ilahay dambi dhaaf weydiiyey, janaaza lagu tukaday. Waxaa jira hal xiraale xujo ah oo la yidhahdo waxaa sheegtaa qof aan saxaabi ahayn oo uu nebigu ku tukaday iyo saxaabadiisuba janaaze ahaan. Waa asaga, saxaabi ma ahayn. Sababtu waxaa weeye saxaabigu waa qofkii nabiga la kulma, rumeeya, sidaasna ku dhinta. Ninkaanu nebiga waa rumeeyey, islaamnimadiina wuu ku dhintay, lakiin maxaa ka maqnaa? La kulankii nabiga uu la kulmi lahaa. Aragti keliya xataa ma aha, aragtidu laazim ma aha. Indhoolayaal baa saxaabo ah, indhoolama waxbuu arkaa. Marka qofkii nabiga arka maaha, waa qofkii nabiga la kulmo, rumeeya, sidaasna ku dhinta. Asagu nebiga waa rumeeyey waana ku dhintay islaamnimadii, laakiin waxaa ka maqnaa inuu nabiga la kulmay sala alla alayhi wasalam. Mala fahmo qodobka ah? Marka saxaabi ma aha. Waa maxay axkaamta taabiciintu qaadanahayaadoo? Waxaa la odhanahayaa nin taabici ah ama aan saxaabi ahayn oo nebigu uu janaaso ku tukaday iyo saxaabadiisu sheeg, waa Najaashi boqorkan wey. Asilatun su-aalo. Maadaa maxay bay facalad samaysay Qurayshun Quraysh lamaa calimat markay ogaatay bihijrati lmuslimiina muslimiinta hijradooda ilalxabashati ardulxabash ay u hijroodaan? Asallamahum miyuu dhiibay annajaashiyu Najaashi muslimiintii miyuu dhiiba? Waa maya. Hal aslama ma islaamay annajaashiyu Najaashi? Haa. Maadaa nazala maxaa soo degay fii xaqihim qolyihii kiristaanka xaqooda? Latajidanna walatajidanna. Hal caasha ma noolaaday annajaashiyu Najaashi bacda dalika markaa kabacdi? Maya, kabacdi wuu dhinta. Hal salla rasuulu rasuulku ma ku tukaday sala allahu caleyhi wasalam cala alghaa'ibi isagoo maqan qabla dalika markaa cala alghaa'ibi qof maqan qabla dalika markaa ka hor? Maya. Alkhulaasa, arsalad Qurayshu Quraysh baa waxay soo dirtay rasuuleyni laba nin, rasuuleyni laba rasuulo Ilahay soo dirsaday maha, Quraysh baa dirto gaala ah. Liyatruda ila Najaashiyi, Najaashi bay usoo direen, liyatruda suu usoo cayriyo almuslimiina muslimiinta min bilaadihi dhulkiisa.
Falam yafcal, muusan samayn. Wa aslama, wuu islaamay, huwa asaga iyo waman dadkii macahu la jirankiisa ahaa. Huma maata, wuu geeriyooday annajaashiyu Najaashi. Fa sallaa, waxaa ku tukaday, calayhi dushiisa alrasuulu rasuulka sala Allahu aleyh wasalam salaata aljanaasati, janaasada salaadeedii. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.